Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta joogtaan ba Ramadaan kariim baan leeyahay. Insha Allah dilaa kariim casharkeenii inoo socday taxanaa inoo ahaa C# programkeena kasii wada doona insha Allah. Sidoo kale casharka hore waan kusoo barnay sida loo sameynayo formka ama qaabka formka loo sameysanayo registration loo yaqaano. Waxaan eegi doonaa sida loo sameynayo tableka anagoo isticmaali doona SQL wax loo yaqaano server. Marka waxaan sameyn doonaa maanta formkeena hore usoo sameynay ama casharkeen casharka hore soo sameysanay tablekiisa baan sameyn doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Sidoo kale haddaad casharkaa soo samaysan insha Allah dilaa ka dhigo soo daawo casharkii hore, sidoo kale soo samaysata formkaasi. Haddii aad weli nagu soo biirin, nagu soo biiro, subscribe noo insha Allah dilaa ka dhigo. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa wax loo yaqaano SQL keeni. Waxaan tegi doonaa qaybteena searchingka, waxaan leenahay maxay SQL baa leeyahay. Marka SQL kan server managementgana soo kicin doonaa, kana la soo kicinaya. Haddii aanu kaasi kugu jirin casharkan saddexaad ama labada cashar kana duubay hadda casharkiisa ka horreeyey, kii kasii horreeyey soo daawo oo la socday qaybta koowaad casharkeena wax loo yaqaano SMS ka soo soo shubeen insha Allah. Waayahay, kana soo kicin doonaa markaas. Wayara sugaya markaa intuu soo kacayo oo daaqada madow weeyaan. SQL Server Management Studio-gaas insha Allah isticmaali doonaa. Kaasa markaa soo kacaya oo sugina markaa soo kacayo iyaas kamay qaadan doontaa. Waayo, hadda wuu soo kaco aragtaan. Marka maxaa daaqada yar bay noo soo kacday. Marka daaqada SQL keenu waa kan hadda soo kacsan yahay. Waxaan noo doonaa wax loo yaqaano connect, macnaha waanu ku xiriirin doonaa oo connection bay leenahay markaas. Waayo, saa markuu wuxuu hadda waxaanu soo galnay qaybtii database laga sameynayey ama database loo isticmaalayay. Waxaan tegi doonaa qaybta sare database ku qoran yahay, halkaasaynu ku dhufan doonaa. Right click baa leedahay markaas. Waxaa leedahay maxay new database baynu oran doonaa insha Allah. New database kaan marka nahno daaqad kale laynoo soo saari doonaa. Waatan databasekeena markaa magaciisa u bixinay. Macnaa databasekeena magaca baynu u sameynaa ama maxay aanu bixinaynaa. Waxaa leedahay tusaale halkan databasekeena waxaa la employee, maxay employee ayaa la yidhahdaa databasekeena. Okay baan leeyahay markaas, kaas ku dhaafi doonaa. Inta la run garaynaya sugaya isagana soo kale. Databasekeena waa laynoo sameeyey, halkaan soo furi doonaa. Loo yaqaano employee waa kan labada hore samaysan, laakiin hadda kanu soconaa waa kaa weeyaan. Macnaa employee-gaa samayn doonaa. Employee-ga soo furno, waxaan leenahay employee laftiisa kan gashaa sii fur, table tag, right click sii markaa isagana the new day, the table day. Qayb table tegi doonaa soo kale waa inoo soo kicin doonaa. Waayo, qayb table hadda waa tan, halkan ku qori doonaa markaa xogteeni oo dhammaystiran. Marka xogtii formka lagu qornay uma halkan ku qori doonaa insha Allah dilaa. Waayo, waxaa ugu horreeya wax loo yaqaano employee ID baa ugu horreeyey. Employee ugu horreeya wax loo yaqaano maxay employee ID baa ugu horreeyey. Marka employee intaa employeedaas soo copy garaysanaya, control C. Waayo, halka hoose soo kale imanaya haddana. Dhinaca sare maxay employee name, employee name dheh. Halka hoose kaalayana control paste garee. Waa tan employee ID baa nagu xiga halkaas, macnaha national ID baa ahayd. Marka national ID ga ku bedeli doonaa insha Allah dilaa. Waxaan ka dhigi doonaa email baan ka dhigi doonaa, macnaha qaybta emailkaan samayn doonaa. Marka halkan shalay kasoo qoray, casharkii hore kasoo qoraynay employee wax loo yaqaano ID ama national ID kasoo qoraynay, waxaan ka dhigi doonaa employee email baan ka dhigi doonaa. Marka waan soo bedeli doonaa insha Allah, table laftiisa inta tagno ayaan soo bedeli doonaa. Waxaa leeyahay employee email baan oran doonaa. Waayahay, halkan waxaa leeyahay name. Marka labada waan soo bedeli doonaa, formkaan dib u noqon doonaa insha Allah. Casharka markaa formka ku samayn doonaa insha Allah. Waayahay, salka markaa waxaa noogu waxa loo yaqaano employee telephone, macnaha qofka telefoonkiisii. Waayahay, intaan kan sii tegi doonaa ku xiga. Sidaas oo kale maxay another telephone baa ku xigay, another telephone. Marka wax space la dhahaa ma jiraan, spaceka waa iska ilaalinaysaa, spaceka isticmaali mayno. Waayo, another telephone baan nidhi. Waxa ugu dambeyn ku xiga waxa loo yaqaano maxay employee address, macnaha qofka addresskiisa ku xiga address. Waayahay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baa noo samaysan. Lixdaas qodob ama lixdaa point soo samaysanay amaan isticmaalnay. Marka employee ID waa soo samaysanay shalay tole, employee name waa soo samaysanay. Halkaa employee national ID baa noogu qornaa. Marka national ID baan bedelaynaa, employee wax loo yaqaano email baan ka dhigi doonaa insha Allah. Employee emailka caadiga waa samayn doonaa. Haddii kale national ID waa iska raacin kartaa oo ku dari kartaa, wax dhibaataa ma leh. Kaasoo kale waxaan ku dari doonaa employee ID baan leenahay, national ID de national, maadaama national ID uu muhiim yahay, national ID.
Waayahay, emailka kusoo darsanay, national ID kusoo darnay. Intaasba waxaynu samayn doonaa insha Allah hadii la dhigo. Weliba halkan emailka xagga dambe soo dhig, intaa ka soo paste garee. Halkan maxay soo garee, national ID ga geli, national ID ga geli. Halkan waxaad gelisaa employee maxay email. Waa la socotaa ma filaya. Haddaba halkan soo eeg, allow maxay inay banaanaato ogolow, ha ogolaadin. Macnaha inta in laga boodo oo bes ka banaanaato ogolaan mayno, si iska diiday. Sidoo kale employee ID ga halkan yaalla waxaan leenahay maxay primary key ka dhig, right click sii, set primary key baan leenahay oo halkan primary key si maxay ID kale lamid aan loo soo gelin meesha. Haddaba intay soo bedeli doono data type bedel, waxaan leenahay maxay halkan waxaad ka dhigtaa int. Haddii kale daaqada soo fur, dhinaca ku soo doono. Waayo, employee name kan kale waxaan ka dhignaa maxay varchar waxaan yaqaan ka dhigi doonaa. Waayahay, national ID oo kale, national ID ga dad hadda qoraal la soo wataa kale, yes iyo no oo kale. National ID baad ka haysaa, yes baan qori karnaa, no na waa qori karnaa, labada waa samayn karnaa. Haddii kale national ID ga lambarkiisa laftiisa qori kartaa. Hadda yes iyo no keliya qornaa inagu, laakiin waxaan baahnay maxay varchar baan baahnay. Markaas varchar baan leeyahay. Employee telephone kale kaasna waxaan leeyahay maxay varchar baan leeyahay, inkastoo dee numberku int yahay oo number baa kala qoraya, int baan ka dhiganaa. Waayahay, another telephone kale waxaa maxay int ka dhig. Waayahay, address kale waxaa ka dhigtaa maxay varchar ka dhig. Alaab salaam, maxaa email kale waxaa tiraahdaa maxay varchar baan leeyahay. Inta marka data waxaa soo bedelno ama intaa soo doorno, waxaan leenahay maxay daaqadan soo xidh, na save garee. Table markaa waxaan bixinaa maxay registration. Macnaha employee maxay qaybta registration weeyaan. Okay baan leenahay. Way hadda table waa la xidhay. Table hadda xaggaan soo furno share. Table hadda waa maxay? Waa kan. Right click see, waxaa tiraa maxay selected to maxay 1200 si table u aragno. Waayo, table waa kan: employee ID, employee name, national ID, alaam salaam, employee telephone, another telephone, employee address iyo employee email. Intaasoo qodob bay soo samaysan insha Allah. Haddii ilaahay ka dhacay, maxaynu ku baranay qaybta table loo sameynaya formka tableka. Marka tableka formkeena koowaad iyo tablekiisii way samaysan insha Allah ka dhigo. Saasna step step u wadi doonaa ama qaabkaas u samayn doonaa haddii ka dhigo. Waxaan ku codsanaa mar labaad aad ugu soo biraa subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.